Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina maanta kulan ay ku yeesheen odayaasha iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Bari waxay si weyn uga hadleen wejiga labaad ee dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imanayo safarka deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Bari kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay uga hadleen dhammaystirka garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyey imaanshaha Puntland ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odayaasha ayaa marka hore ka hadlay wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaybaha ka dhiman garoonka, waxayna bulshada gobolka Bari ugu baaqeen in si wadajir ay uga qayb qaataan dhammaystirka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Maantana reer Bari wakaasa waa isku tashaday, waa far haddii la arki jiray reer Bari kala socda. Wuxuu rabaa isagoo deegaanka ay walaalihiisa iyo gobollada kaleoo la midka ah kulli horumarkooda soo dhoweynaya, uusan lidku ahayn, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka helo. Annaga reer Bariya wixiina qabta waa naga diyaar, oo ah dhaqaale oo ayraboorka laga gaarsiin karo. Waxay ku midoobeen oo intaanu qalinka ku wada duugeen wixii ka qabta oo ka dhiman horumarka magaalada Boosaasood inay garab taagan yihiin una istaagayaan.
Marka taa waxaa loo baahan yahay inaan airboortka waxa u dhiman yahay, wax haddaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo qolyihii ballan qaaday inaan la soconno oo inagu aan dhamaystiro weeye. Airboortkeenu saas waa sidaas. Waxaa muhiima iyadana waddada nafteeda oo airboortka gasha oo habaaska ah, iyadana nafteeda inaan isku tashano, inagu aan hagaajino.
Dowladda federaalka waxaan leenahay wax badan baa idin soo gala oo aanu xaq idinku leenahay oo aanu qorshe u leenahay. Runtii waxa weeye aad baan u tegaynaa gacanta, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka ah ee horumarka dalka aad baan u tegaynaa. Waxaanuna jecel lahay intaanu ku leenahay inay mudan tahay inay, maxaan ku idhahdaa, aanu helo. Intaa waxaan ku darayaa dadka reer Puntland, khaasatan gobolka Bari oo ah gobolka ganacsiga Puntland, oo ah hooyadii Puntland, oo ah hooyada Soomaaliyeed, oo ah meesha keliya ee ummadda Soomaaliya markii la dhibaatoobay dhaawaca tirtay, xaqa uu leeyahay airportka inay mariyaan oo iyagu u guntadaan oo waxyaalaha yaryarka ah. Sida aynu ognahay, airportka waxaa ka dhigan terminaalkii, waxaa ka dhiman, maxaan ku idhahdaa, leelkii iyo wixii la midka ahaa, waxaa ka dhiman waddada yar ee, maxaan ku idhahdaa, gasha airportka, waxaa ka dhiman qalabkii loogu talagalay airportada, dabdamiska iyo wixii la midka ahaa. Dhammaantood intaa waxaan aaminsanahay barkeed inaynu qaban karno haddaynu reer Boosaaso barrin arrintaa aan u diyaar garoono.
Madaxweynaha waftigiisa waxau leenahay soo dhowow, ku soo deg, noo kaalay, waa ku karaamaynaynaa, waa ku karaamaynaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, hunu iyo hunu hadal maaha ley, himbiriirsina arag maaha. Halkaani waxay u baahan tahay dhinaca amniga aynu meel uga soo wada jeensano, innagay danteenna ku jidhaa. Waayo markaynu amniga samaysano, waa aragteen deked hadda laamiga ninkii maray baa maray, laamigeenni waa jajaban yahay, kulligii waa jajaban yahay laamigeenni. Waxaad aragteen halka iyo inta uu maray, waad aragteen. Annaga waa marnay laamiga, anagu waxaan isaga bannahay dadka dee dhibaatada dadka dhexa shaqeeyaan u badana. Ayraboorka lacagtii loo qoray baa la yidhi waagii weli waa socotaa oo waa la qaataa. Haddee haddaadan hadlin habartaa waa ku qadinaysaa baa la yidhi. Haddaynaan hadlin, isku tuubnaan, amniga ka shaqayn, wiil xun horta la waayi maayo. Hal horta hal la ogaado, wiil xun sideeda la waayi maayo. Nabadda khalkhaliya, reer hebel u dirira, jid waxgala la waayi maayo. Laakiin waxa ka intaa waxaa ka mid ah ninka kaa haysta maskaxda iyo kor iyo xabadda laba isku dhifanayso wax khuseeya maaha. Aan bari u kacno, aan u diyaar garowno, wayni garab aan isgarab taagno, yaynaan ka soo noqon kar khamiisaad, yaynaan noqon. Intaasaan kaga baxaya hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Bari ayaa imanaya xilli isbuucan lagu wado in xarigga laga jaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo dhismihiisu dhammaaday. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.